Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Kula caam wa antum bikheer. Markaan Ramadaan waa soo dhawaaday, Ramadaan calbaab, Ilaahay nabadhan uu gaarsiiyey Ramadaanka insha Allah ya rabbal caalamiin. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaanu sameynayaa shurbadii oo hore idinka ballan qaaday oo idin dhahaya shurbadda hilibka iyo boorashkaan oo soo sameynaya. Maanta waa kanaa, maanta idin keenay ee shurbadda oo kuweekarka ama shurbadda hilibka iyo boorashkaan leenahay. Maasha Allah, waxa waaye shurba oo badanaa la sameysta Ramadaanka oo energy aan ka helayno, energy laga helayo, maasha Allah, vitaminaad leh. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin sida anagaba uga wada helnay. Videoga like dhaha, like badan noo saara videoga, like taa ka tegina insha Allah. Share gareyn gabdhaha asxaabtiin u share gareey. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Sharbadan waxaa asxaabta sharba oo badanaa la sameysta bisha Ramadaan. Waxaa ka sameysanaynaa marka boorash iyo hilib. Boorashka waa kana marka asxaabta, boorashkaana ka sameysanaynaa oo gasaca. Gabdho waxaa jiraan hadda kahor isoo weydiiyeen boorashka. Boorashka waa kana isticmaalo, boorashka caadiga oo supermarketyada iyo dukaamanka laga helo waaye oo gasacmanka ku imaado. Waxaa kaloo meeshan ii yaalo isticmaalaynaa buharaad ama xawaajiyaal oo kale ceen ah. Saxankan waxaan kusoo diyaarsaday basashii iyo tuuntii iyo maraq dajaaj iyo sidoo kale kabsar caleen aan saxankan kusoo diyaarsaday. Marka yala haddana waa bilaabanayna asxaabta maraqeena. Digsiga marka hore waxaa kusoo shubayaa saliid. Waxaa isticmaalayaa saliid saytuun, wax yaroo saliid saytuun aan kusoo shubaya. Saliid badanna ma loo baahno, yani maraq saliid badan in lagu shubo ma aha, oo yani maraq saliid badan in lagu shubo ma aha, saliid badan ma u baahno. Wax yaraan ka isticmaalaya oo saliid saytuun ah. Waxaa kusoo daraya marka basashii aan soo diyaarsaday iyo tuun. Marka basashii iyo tuuntaa si fiican isugu shiilaya marka hore. Waxaa kaloo kusoo darayaa hilibka. Hilibka marka saa arkaysin, hilib waxa waaye oo jiir ah. Haddii aad rabtiin hilibka oo lafaha leh waa loo isticmaali karaa, hilib ari, hilib lo, hilib geel, hilibka aad rabtiin, xataa dajaaj waa laga sameysan karaa. Marka ani waxaan isticmaalayaa hilib geel oo jiira isticmaalayaa. Waxaa haddana kusoo darsanayaa dhagayare iyo heel iyo warag qaar, sidoo kale qorfo. Warag qaar wadankaana laga dhahaa, waxaa waaye caleenta oo lagu darsado cuntada waaye, maraqa iyo bariiska oo bukhaariga lagu darsado waaye. Marka wax yaraan kusoo darsaday, saddex xaba camal aan kusoo darsada oo warag qaar ah. Waxaa kaloo kusoo daraya xawaajiyaasha sida filfisha iyo kamuun ama kabsara dhuudhuubta, yacni ay buhaar wixii adig ku yaalo ku darsanaysaa, ay xawaajiyaal, yani xawaajiga markaas adig ku yaalo aa ku darsanaysaa markaas insha Allah. Haddana si fiican isku wada dhexgelinayaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa salsa ama yaanyo shiishiid, qiyaastii hal qaad weyn oo salsa ah. Iyo waxaa kusoo darayaa yaanyo oon soo shiiday. Yaanyada marka adi u qiyaas, yaanyada ani aan soo shiito waxa waaye saddex xabo. Haddana si fiican isku wada dhexgelinaya, si fiican isugu shiilaya. Waxaa kaloo hilmaama asxaabta oo gadaal uga soo diraya waxaa waaye maraq dajaaj, hal xabo oo maraq dajaaj ah. Haddana waxaa korka uga soo shubayaa biyo kuleel, 4 bakeeri oo biyo ah. Biyaha waxaa la rabaa inay ahaadaan biyo kulul. Marka hore in lasoo kariyo waayo oo lasoo kululeeyo, kabacdina lagu soo shubo maraqa. Intaasaa marka hore isku karinaynaa, aan si fiican isugu karinaynaa ilaa hilibka uu ka bislaanayo. Hilibka markuu bislaado kabacdi boorashka aan ku darsanaynaa. علشان boorashka waxaa waaye dib badan ma qaadaayo, boorashka gadaal uga dareynaa. Marka hore waxaa la rabaa hilibka inuu noo soo bislaado. Hilibka markuu noo soo bislaado kadib markaas boorashka aan ku darsanayna markaas insha Allah. Wax yara u sugeynaa ilaa hilibka uu nooga soo bislaanayo. Khalaas waay marka hadda hilibka waa bislaaday. Waxaan kusoo darsanaynaa boorashka. Boorashkan waxaan kusoo darsanaynaa nus bakeeri, nus bakeeri oo boorash ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa cusbo. Haddana waa dabooleynaa, wax yara u sugeynaa. Boorashka waxa waaye dib badan ma u baahno, wax yara u sugeynaa, adishii 4 daqiiqa, 5 daqiiqa meelahaas u sugeynaa. Kadibna sharbadeena diyaar ay noo noqonaysaa markaas insha Allah. Khalaas waay markaan asxaabta shurbadeena diyaar waay, waa noo bislaatay. Marka hadda ugu dambeystii waxaan ku carfinaynaa oo kusoo darsanaynaa kabsar caleen iyo bagduunis aan isku soo jarjaray.
Dabkan waa ka diminaya markaan khalaas waaye. Shurbadeena saani diyaar noogu tahay, maasha Allah. Yacni saasaa la rabaa inay u jilcanaato, laina shurbo waaye oo Ramadaanka loogu talagalay. Oo timirta marka la cuno kadib waxaa la rabaa shurbada haddana in lagu xajiyo oo shurbada lagu bilaawdo. Marka waxaa fiican inay khafiif jilic ay ahaato markii oo la cabaayo. Saanoo kale la rabaa marka inay ku ahaato shurbada. Waa taasaa marka asxaabta, ugu dambeystii shurbadii diyaaray noo tahay. Marka baaquligan soo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Baaquligan marka waxaa baaquli oo sharbada loogu talagalay oo sad ah. Waxaa wataa lix baaquli oo sharbada lagu cabaayo. Wuxuu kaloo leeyahay laba meel oo shumacyo loogu talagalay oo sharbada lagu kuleynayo. Yani sharbada markay kaa qabowdo dab ma loo shidayo, digsiga inaad ku celisid dab ma u shidaysid, shumacyadaasaa u shidaysa, labada meel oo loogu talagalay la gelinaya. Saasay marka sharbada ay kugu kulaanaysaa, shumacyadaasaa kuleynayan. Marka maasha Allah, baaquli waxa waaye aad aa uga helay, aad u fiican yahay, maasha Allah. Haddana ugu dambeystii waxaa korka ugu shubaya oo ku qurxinaya bagduunis oo soo jarjaray. Ugu dambeystiina waa taas asxaabta, sharbadii saasay noogu soo baxday. Haddana waan u dhadhaminayaa, waa fiirinayaa dacamkeeda see kusoo baxday ama dhadhankeeda soo kusoo baxay, waa fiirinayaa. Maasha Allah, sharba waxa waaye aad u macaan badan oo energy aan ka helayno, fitamiinaad badan leh oo Ramadaanka ku fiican. Marka waxaan leeyahay asxaabta, soo baroobeeya, soo tijaabiya, insha Allah waa ka wada heli doontiin. Maanta waxaan sameynayaa sharbad cadas. Waxa waaye sharba aan ka sameynaya misir. Maadaama Ramadaanka uu soo dhawaaday, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sharbadan oo sharbada oo misirta laga sameynayo. Waxa waaye sharba oo bisha Ramadaan aan markasta aan sameeyo. Ramadaanka waxaa ugu muhiimsan afurka sharbada waaye. Marka sharbadan waxaa waaye asxaabta sharba oo energy ku siinaysa oo fitamiinaad iyo fiber leh. Yacni maalintii oo dhan waa ku dharjinaysaa, maalintii oo dhan baahi ma ku qabanaysa intaa sooman tahay. Maasha Allah, aad iyo aaday u fiican tahay, aadayna u macaan tahay. Asxaabteeda qaaliga is soo dhawaada insha Allah, ilaa arka sidaan u sameynayo. Digsiga marka waxaan kusoo shubtay saliid. Saliidda marka aad u qiyaaso, nin walba saliidda siya u jecel yahay, laakiin markasta sharbada waxaa fiican saliidda inaan laga badin. Marka saliidan dabka aan soo saartay, waxaan ku shubanayaa basasha. Basasha marka waxaa fiican markasta in loo badiyo basasha, cuntada macaani ka dhigtaa. Waxaan kaloo ku shubanayaa tuun. Tuunta marka waxaa ula jiro sanjabiil. Sanjabiilkana waa soo shiiday, tuuntana waa soo shiiday, waa soo hoolay yacni. Waxaa kaloo ku darayaa bataati oo hal xabe ah oo murbacaad aan soo jarjaray. Bataatiga yani afar gees afar gees aan soo jarjaray. Karootada iyadana sidoo kale laba xabo waaye oon soo yaryareeyay iyadana oo sidii afar gees camal aan soo jarjaray. Marka waa walaaqaya, waa isdhexgelinaya, si fiican aan u walaaqaya. Waxaa kaloo ku darayaa yaanyada. Yaanyadana waxaa waaye hal xabo oo weyn. Iyo waxaa kaloo ku darayaa maraq dajaaj ama maraq maaji. Si fiican isku dhexgelinaya, marka si fiican u walaaqaya, isku qasaya. Hadda marka waxaan ku darayaa xawaajiyaashaan ku darayaa. Xawaajiyaasha marka waxaa waaye xawaajiyaal mushakal ah. Waxaa kaloo ku darayaa filfil shiidan iyo xawaajiyaasha mushakal ah. Intaas waa intaan ku daray. Haddana waxaan ku darayaa cadaska ama misirta. Misirtana waxa waaye hal bakeeri waaye, bakeeriyaasha dheerdheer oo casiirka aan ku cabno ama biyaha aan ku cabno. Marka hadda si fiican isugu qasaya, isku dhexgelinayaa. Kadibna waxaa ku shubayaa biyo. Biyahana waxa waaye biyo kuleel oo karkar ah waa in lagu shubaa fiican. Biyaha marka waxaa la rabaa in laga kormarsiiyo. Waxaa kaloo ku darayaa cusbo. Biyo kalena waa kusoo daray. Marka hadda bis waa daboolayaa. Dabkana waxaan uga dhigayaa dhexdhexaadaan uga dhigayaa.
Marka hadda shurbada intaynoo sii karayso, waxaa jira ceesh oo la dubo oo shurbada korka looga shubo. Marka ceeshkan sii diyaarsanaynaa insha Allah. Ceeshka waa kana. Marka asxaabta, waa soo jarjaray ceeshka. Marka waxa waaye ceeshka oo shawarmada lagu duubo oo ceesh shaami la dhahayo, ceeshkaas waaye. Waa soo jarjaray. Marka waxa uu soo jarjaray afar gees afar gees uu soo jarjaray. Waxaan ku shubayaa marka saxankan oo saxanka foornada ah. Kadibna waxaan korka uga shubayaa saliidaan ku shubayaa, saliid yaraan ku shubayaa, si fiican ugu qasayaa. Marka aan ku qaso kabacdina waxaan gelinayaa foornada. Marka foornadan ku dubanaynaa insha Allah. Sharbadiina waa tanaa, maasha Allah, hadda diyaaray noo tahay, way bislaatay. Marka dabkaan ka daminayaa, wax yara u sugaynaa intuu kuleelka baxay. Kuleelka markii oo ka baxane, qalaadadan ku shiidanaynaa ama makiinadan ku shiidaynaa insha Allah. Waatana markii aan soo shiidana, maasha Allah, digsigan kusoo celiyey. Marka dabkaan soo saaray, laazim in la kuleeyo oo kuleelka lagu cuno. Maasha Allah, waa taasaa, saasay kusoo baxday shoorba waxay kusoo baxday oo maasha Allah markii lasoo shiiday kaal iska arag eh. Bas way hadda marka jaa-isay noo tahay shorbadeena. Marka hadda waxaan korka uga soo darayaa hal xaba liin dhanaan, liinaan soo miiray aan korka uga soo darayaa. Haddana waa tana asxaabteeda qaaliga ee sharbadii saanay noogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Sharba waxa waaye oo aad u macaan badan, idinkana baroobeeya, tijaabiya. Ramadaanka aaday ugu fiican tahay, xataa ayaamaha kale waa la sameysan karaa, yacni qadada waa lagu darsan karaa. Sharba maasha Allah faa'iida badan leh waaye, aad uga heli doontiin. Haddana waxaan korka uga soo shubayaa ceeshkii oo foornada aan kusoo dubanay, ceeshkii oo soo gaduutay oo maasha Allah garmash soo noqday aan korka uga shubayaa. Waxaa kaloo korka uga shubayaa bagduunis ama kabsar caleen. Marka aad bagduunis ama kabsar caleen wixii kuu yaalo. Marka bagduuniska waxa waaye wadankaana laga dhahaa, waxaa umaleynaya Englishka in la dhaho parsley. Wixii markaas aad ku yaalo ama kabsar caleen ama bagduunis aa korka uga shuba kartaa. Marka waa kaasaa sharbadeena, saanay jaa-is noogu tahay. Idinkana sameysta insha Allah, aad iyo aad uga faa'iidi doontiin, aadaan uga heli doontiin insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen videoga. Like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina iyo ehelkiina insha Allah. Waxaan noo balanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.